Marka laga hadlayo dowlad dhiska dal burburay, waxaa lagu dhisaa aragtiyo kala duwan.
Halihii laga baqaayo, halihii laga baqaayo muga waa dhaceen. Waatan ah haluu Farmaajo ka fikiraayo, uu ka dadaalayo, uu ka socday, uu ka habeynayo, ee markii dambe ba Khayro lagu soo jeestay oo la bedela maahine. Khayro iyo Farmaajo heer saray ku wadeen wadanka. Marka Ilaahayaa jooga, waa la kala gogo-ay. Soomaali saanay noqotay, kala gogo-eedaasitay ku jirtaa. Marka Ilaahay baa noo maqan.
Kala aragti duwanaanshuhu sidaas u wanaagsan yahay.
Sidaasuu ku wanaagsan yaa lagu leeyay. Kala aragtuna waansho ma fiicna. Adduunka waa isla tashtay.
Federaalka Soomaaliya haddaan nahay dowladda
Farmaajo ka hadlaya waa imaata, waa kana.
Waa mar in la isu imaan doono.
Amaa lagu inkiri karaa? War ka jooga, war ka jooga, war Soomaali way kala gogo'aysaa, war ha kala gogoynina, war ka jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu haaya maanta waa timid tahay. Wixii oday Jabuuti uu ku taliyey waa imaatay, waa kana oday Jabuuti halaanuu rabay, waa farxadiisa maanta.
Inaan ku muujino dareenkayaga ah maxaa Puntland ay u diiday oo uga hor timid ee dastuurka la ansixiyey. Puntland ma dastuur diidba, ma Soomaalinimo diidba?
Niyaddaa la iska dhisanaa maahane, niyad nooma taalo. Soomaali is haysataa la raba.
Su'aalihiisaas waxaan rabaa inaan ku bilaabo inta aanan dastuurka u gelin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Professor Caliow, Puntland waa tii aad taqaanay. Puntland waa tii adigu aad indhahaaga ku ogayd sida ay dowladda federaalka u dhistay.
Waa run, been maaha.
Puntland waa midii aad ogayd in ay bil
Laakiin markii dambe ayagaa burburiyeen.
Laga qaado dadka shacabka.
Waayo Farmaajo inta lagu goobtayaa laga qaaday. Farmaajo waddanka u roon oo tiyaatarkii dhisay, oo maxaa la dhahaa, isbartiibadii dhisay, oo maxaa la dhahaye, ciidamadii qiimaha lahaa dhisay, oo maxaa la dhahaye, Xaawo Taako iyo Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo kulligoodba taagay, jidadkii habeeyey. Waa kaa, waa la fiday, maxkamaa lehe.
Waxaad ogayd oo markhaati ka ahayd in waxa ugu qaalisan
Qabiil qabiil lamaha hadda.
In ay dadkii shacabkeeda reer Puntland, saqiir iyo kabiir iyo ciidamo, inaanu rarnay oo xamarkaynay oo dhowr kun oo wiil ay madaxtooyada geesaheeda ku duugan yihiin si dowladnimada loo sameeyo.
Maanta nin walbaba Etoobiya sooma kala ordaay. Maxaa lagu fiican yahay? Ii sheeg.
In hanti dadka reer Puntland ay leeyihiin ilaa maanta ay ku maqan tahay dowladda federaalka, taas oo ahayd midii dowladnimada quruxda badan oo aanu maanta haysanno oonu ku hiranayno si ay u samaysanto.
Inaa lillahi.
Intaas waxaa weeye muxuu ahaay.
Dani asagaa ka dambeeyay inuu Farmaajo waddanka u roono, dadka u roono, ciidamada u roon ka buriyee, oo yidhi ilaa uu ka dega maahine arrin kale ma haysta ani.
Qalbiga uga jira waxaa weeye Puntland ma aysan helin iyo shacabka Puntlandba mudankii ay ka mudnaayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta.
Puntland meel fog ayaa laga keenay, meel fog ayuu socotaa. Soomaaliya annagaa iska leh, annagaa dhisannay. Dowladda maanta jirto sharafka iyo dhiigga iyo cirdiga reer Puntland bay ku jidhaa. La'aanteen waxba maysan noqoteen. Marka waxaan leeyahay
Reer Puntland aa jabisay, waa run, oo maanta intay ka qaada Farmaajo Dani ee maxaa dhahay, Xasan Sheekh Maxamuud saareen.
Aadaa u mahadsantihiin.
Aniga labadaba igu qabiil ma aha, laakiin ninkii waddanka u roonaan aqaanaane.
Dowlad dhiska.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kheyr Allah siiyo.
Ayna ugu tahay
Jannadana Allaha ugu abaalgudo wixii Soomaaliya uu soo qabtay, sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale waddanka sharaf iyo nidaam usoo yeelay.
Marnaba aanan ka gorgortamin maamul goboleedkeeda Puntland. Soomaali waa nahay, Soomaaliyana annagaa dhisnay. Maal iyo hantiba Puntland ayadaa u hurtay, Soomaalinimana cid kaga horraysa.
Waa run, laakiin markii dambena ayagaa dumiyey.
Waxaana inii sheegaynaa Puntland waxay mudan
Haddii loola duuban lahaa Farmaajo arrintuu waday, lala garab qaban lahaay, maanta Soomaaliya inta ma fadhiseen, waxay fadhin lahayd meel harsar ah.
Waxaan leenahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ha joogaan ama shacabka reer Puntland, annagu waxaan nahay horseedkii Soomaaliyeed.
Runtaa idin sheegaan. Waa la ogyahay.
Puntland. Waxaan kaloo rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada reer Puntland, shakhsiyaadka dhibaataynaya waanu tilmaami doonaa xilliga ay gaarto, insha Allah waanu tilmaami doonaa. Waxaan leenahay Puntland waxay
Reer Puntland waxay ku fiican tahay gurina iskama dumiyaan, maasha Allah, taasay ku fiican tahay, laakiin dumintii waddanka.
oo kale waxa weeye Dadka reer Soomaaliyeed, Soomaali kala tegi mayso, Soomaalina waxay noqonaysaa wada ogol. Dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda Professor Siciid Cabdulaahi Deni Horseed buu Soomaali u yahay.
Ha isku noqdo Maxamed Cabdixaan dhahay.
Dadka reer Puntlandna horseed bay u yihiin.
Saciid Cabdulaahi Deni.
Maadaama reer Mudug nahay,
Qaladka shalay asaa sameeyey, maantana ha isku noqdo. Farmaajo ha la soo celiyo haddaa reer Puntland tihiin, waddanka kor ha u socdo.
Ka dhacayna anigoo hoggaan Soomaaliyeeda heradiin ha kaa horeeyo, waa harkii ha laysku oguye. Puntland waa hoggaanka Soomaaliya. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddana ha isku soo jiito, haddana ha isku soo jiito.
Sharaf baan leenahay.
Soomaaliya idaa kala jarteen. Farmaajo eristeeda yaa lahay? Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni yaa lahay oo kursiga laga qaada isagoo raba Soomaaliya inuu heer sare gaarsiiyo, ciidamadii dhisay oo ugu badnaa, haddana sii waday inuu ciidamo kale sii dhiso.
Soo jeedshay waa geesi.
Hadda isku noqda.
Waa nin go'aan leh.
Horta Soomaaliha la isku soo jiido, Puntlandey, Soomaaliha la isku soo jiido hadda.
Dadka ee baryin weyn waa la ogyahay, waanu naqaanaa. Wax badan baan annagu isagu aanu soo wada shaqaynay, waanu naqaanaa. Waa nin geesiya, waa nin go'aankuu leeyahay aan ka soo noqon. Waxaanu taageeraynaa marka
Maxay tarahay go'aanka uu leeyahay?
Uu yidhi Soomaali kama bixin, laakiin dowladda federaalka hadday dastuurka beddesho, wada shaqayntaanu ka goosanayna.
Waxaana halkaan u taagannahay ummadda Puntlandna.
Dastuurkii waa lagu dheelay, ciidamadii waa lagu dheelay, wadankii waa lagu dheelay.
dastuurka Soomaaliya Inuu diido.
Puntland ay dib iskugu noqotaan. Siciidani wuu arkay inuu qaldan yahay, qalad kale uu sameeyey, maantana ha ka soo noqdo. Soomaaliha isku soo jiida, isku soo jiida reer Puntland ee Soomaaliya isku soo jiida.
Soomaaliyeed duruufaha ay u soo martay dowladnimadeeda heer Puntland.
Mideeda kalena Imaaraadka iska buriya. Imaaraadka waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso.
Waxaan rabnaa oo aan dareenkayaga rabnaa inaan ku oo aan fadhiin dheer iyo mid gacan barnaa
Hooyadii Puntland, Puntland baa hooyo baa tihiine, Soomaali intaad isku soo jiitaan, Imaaraadkana waddanka ka saara.
Maroqsiga lagu maroqsaday dastuurkan.
Idinkayo idin duduminin haddana Xamar uu soo dudumay, idinkayo idin duduminin.
Soona dhaweynayno, aysan gorgortana naga gelin. Intaas weeye dareenkeenu.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan cod dheer ku leenahay reer Puntland waxay ahaayeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka biyadiidsanahay dhaqamada iyo xadgudubyada nooga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowlad aanu naf iyo maalba u hurnay. Waxaa ka mid ah xadgudubyada noogu imaanaya inaanan haysan xuquuqdii asaasiga ahayd ee dowladda Soomaaliya ku lahayn. Waxaa ka mid ah masiirkii siyaasadeed ee ahaa in ummadda lala tashado ee dadka reer Puntland ay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed inna la kaga xadgudbay. Waxaa muuqata dastuurkii oo ah mustaqbalkii dalkan lagu hogaamin lahaa oo maxaan ku dhahaa jiilasha soo socda ay ka in laga qaatay Cutubyo ka turjumaya rabitaanka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya.
oo Soomaaliya ee lahayd waa la waaba la burburiyo.
Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku khaldantay, waadna ku guuldaraysanaysaa. Wax rabitaankaaga ka turjumaya, wax rabitaankaaga ka turjumaya waxaa wallaahi ka muhiimsan oo bilaahi ka muhiimsan oo tallaahi ka muhiimsan waxaa ummadda Soomaaliyeed rabitaankoodu yahay. Ayadayna u soo laaban doontaa haddii lahayd ma waqti aan fogeyn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa isaguna ka hadlay munaasabadaasi.
Siciidana ha isku noqdo inuu qaladkaas shala sameeyey waddanka ku kala burburay.
Soomaaliya, Puntland, Puntland, dastuurka khasabka, dastuurka khasabka, dastuurka khasabka. Isugu nimid munaasabad la xiriirta dastuurka dowladda Puntland iyo dastuurka cusub ee uu samaystay madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jiray dastuur ummadda Soomaaliyeed marka ay burburtay 91-kii wixii ka dambeeyey, 2012-kii baa la siiyey. Waxaa la samaystay dastuur ku-meel gaar ah. Dastuurka ku-meel gaarka ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baa ku wada noolay, maamuladaa ku wada noolaa, federaal buu ahaa, khasab ma ahayn, wadarogol buu ahaa. Dastuurkii noocaas ahaa oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada noolay waa la buriyey, waxaana la samaystay dastuur cusub oo dana gaara laga leeyahay. Danaha gaarka oo laga leeyahay in ummadda lagu hago waxaan waxba ka jirin oo masaaliix gaara laga leeyahay oo dadka iyo dalka midna aan dan u ahayn oo heshiis aan lagu wada ahayn oo nin walba shaar uu leegyahay uu tasho.
Ummadda Soomaaliyeed la iskumana keeni karo, lagumana hoggaamin karo, waxayna wax u dhimaysaa dowladiska, qarannimada.